Annaga waxaanu hadda u ordayna inuu madaxweyne u noqdo, inuu annaga madax fardhiya madaxweynaha federaalka Soomaaliya noqdaan u ordaynaa baan rabnaa. Adna meel sokad ka hadlaysaa. Annagu markaa waanu diidnay naago iyo rag inamadayada raba inay baalashka u dhaqaan nin Puntland iyo nin Idorland. Intaasay u orday. Maxay kala ordayaan? Inay baagii daba sidaan nin khayrkooda. Anina waxaan u ordaynaa inuu inanka aanu dhalay iyo ka walaalkay ah iyo ka aabbahay dhalay iyo ka walaashay qab iyo adduunkaas inay iyaku shandada qaataan oo ragga kale daba istaagaan. Annana taas oon dagaalamaynaa. Waxaan dagaalamay inaan dambe oo Dhulbahantay magaciisa sheegtaa inuusan adduunka ka taliyo baan rabnaa, inuuna mar dambe una nin dambe hoos u eegin. Marka dadkii waxay ku kala duwan yihiin maskaxda Ilaahay siiyey. Qaare weli hoos bay eegayaan, dadka qaare kor bay tageen. Marka gurbadayda kor ka tagayow, cayayaankan yaynaan isku soo dhisin. Fiimo quujiya waxaa la mid ah waxaan baraha bulshada jooga dirdirta ah ee koombada sitaan dalkoodii war haynin. Mid kalaa idinku daraa, rag baa inagu soo baxay ay tinka Kismaayo joogaan, iska dhig youtuber inay yihiin, oo cayda waqooyi bar waxaan haynba aan joogin, oo maalin madaxweynaha dalkeena caaya. Dadkan indho dheer loo yeesho. Waa afar nin, waa ogaadeen Nairobi Kenya fadhiyaan, shaqo kalaba ma hayaan, caydii dowladeenayba hayaan. Waxayna youtuber aynu nahay. Dadkaana saynu ugu duuri lahayn, youtuberada uga xidhi lahayn, ilaa waa taqaan hawsheena, waa taqaan. Qofkeenu gacan u qaadna wale waa la waayaa, qofkeenu buunbuunina ragga inakaa buunbuuninay.
Markaa sheegayso inaad noo sheeg Insha Allah naagaha annagaa ka dhaansan halka soo saar.
No more buunbuunis dambe. Waa afar nin, gabdho kuma jiraan, waa afar nin oo youtuber iska dhiga.
Mareexaan ogaade Loo keenay.
Shaqo kale male. Muddo 2 biloodaan eegayay, wallaahi 2 bilood baan ragga aan qalin buu ku qaatay, waan eegayay hadaladoodaan qoray. Waxaan cay haynba ma hayaan, cay waxaan haynba ma hayaan. Marka eegaan.
Haba luuqa noogu soo Haba luuqa noogu soo dir, luuqa noogu soo dir insha Allah.
Laakiin afartaan nina
Meeshii soo dhex dhig, meeshii soo dhex dhig in adeeray.
Afartan nina de inanka heerkaa maanta gaadsiinidaan ay daawan baynu buunbuuninay. Inanka dadka intaynu buunbuuninay markayna cayn dhulkaynu geynaa, waa taqaanaa waynu leenahay shaqada. Afartan nin hawadeenu ku cabaynaa, inankaan aflagaadeen cidna, laakiin yaka shaqsi ahaan baynu YouTube-ka uga xidhaynaa iyo TikTok iyo Facebook ay fadhiyaan. Marka ilmaadar guul iyo gobonimo, hawsheenu waa socotaa dee.
Iyagaa falanqeynaya qabiilkooda iyo reerkooda, dhulkooda iyo waxay yihiin.
Xildhibaanka May Ha cid aadi maysa, haa. Dee
Maya, inaad sida madaxweynehena u falanqeeyeen baa iyaga u falanqeynayna, kama xishoonayno.
May Waxaynu falanqaynaynaa waxay ka socdaan, ay ka dagaalamayaan waxa weeyaan Axmed Madoobe. Waxay u hadlaan dowladda Jubbaland. Innaka marka waa inaynu falanqaynaa Jubbaland iyo madaxweynuhu. Taas waa inoo falanqeeyeen, dacay inamay caayin, laakiin madaxweynaheena iyo dowladdeena eber ka dhigeen. Iyakuna markaan raadiyey waxay kasoo jeedaan Jubbaland bay sheegtaan.
Wuu niikinayaa qolku, wuu niikinayaa, qoon baa ina soo gelaya, wuu tegaya qolku, cirkuu aadaya, wuu soo noqonayaa.
Dowladda Jubbaland iyo
Ilma adeerayaalow, taabta ribosti dhaha qolkana la calaamada TikToka iyo wax ku dirdira. Bal sii da inaader ku socod inaader. Qolku inuu soconaya ma dareemaysaan? Wuu soconaya.
Dhammaantiin waan salaamayaa, hablo iyo wiilal iyo dhalinyarada.
Dooliga qolayna soo dhex gashay qolkii socod buu bilaabay, ma ujeedaa?
Maxaase qolka muxuu la boodboodayaa?
Qolku wuu boodbooday qolka ribo waxay ku dhufteen ribood bay mar hore ku dhufteen ay dhashay weeye kuwo xunxuno iimaanka Alla ka qaaday.
Waraha waxba inama yeeli karaan. Shaashada garaaca qolka, ribosti dhah, ribosti dhah.
Thank you, thank you, Habar Qaali, thank you. Lion Big B Hodlan sina, thank you, Habar Qaali. Inagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Anagu qaran baynu nahay. Ereyga remember aan ku soo celino dadkeena, markastana aan dhahno. Dadka weli qabiilka ku jira Allah inaga qabtaan leenahay, because she likes horgal la weygin dadkaasi. Qof qabiil maanta ku soo noqda, wallahi waa horgal, oo billah waa horgal, oo tala waa horgal baan leenahay. Shaabad caynkaasaan ku dhejinaynaa. Ninkaan horgalka hayn waa inuu halkaas istaaga oo dhahaano qaran baan ahay, oo shafka garaacdo. Shintirada inamadayda iyo curyaamadii iyo inamada pamperska heshiistay dhaawacyada halkaa ka eega, soo arka. Markaasay qalbadiina xanuunsaaye talaajada intaad madaxa kula jirtaan aad ku mashquulsantihiin dowladdiina masaakiintii hadda cagaa ku istaagtay. Remember baan always 15 year ago waxaad soo martay, haysiloobin umulay, haysiloobin, isxasuuso, isxasuuso. Everydayna waa inaan taa ku sameyno. Ilaa khayr siiyo shaashada inoo garaac, copy linkiga, repost inoo taabta. Big bull kusoo dhawow inaadeer. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habaritaankii, jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamaan ilaahay. Waa mahadsantihiin intii nala qaatinteen shaashada inoo garaacasa.
Kuwiina inaanu ka adagnahay saa ku ogow, kuwiina inaanu ka adagnahay.
Guriga
Isla markii qolkii waa istaajina, ma ujeedaa? Wuu niikiyey asaga dhan.
Wuu istaagay, wallahi wuu istaagay, ka waran.
Dhii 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 dhii.
Haa, wuu istaagaa.
Ha ha Waa report inta igu wadaan because positiveka ka hadlin bay ka wadaan. Positive dhinaan ka hadla lama ogola. Qolka imse jeer asagoo xiran xitaa waa la report garay. Waayo marmar shaashada iga istaagaysa anoo inila hadlaya, waa aniga telefoonaan ku maqanaa la mooday. Maanta waan ila joogay, marmar uu baxayaa, telefoon buu ii dirayaa, moodaysaa waa reportka. Waxaas ka war positiveka ku soconaynaa ilaa inta intayna positiveka. Wallahi tan waa lagu dhimanaya iyo dadka wanaagsan ee nala socda iyo dowladeena, shacabkeena. Waa inaan tan god ku galnaa sidii Maama Saado Cali u geesiyadeed haliyadeenii oo kale. Waa inaan holgana, inaguna aan halgano oo horgalada qabano, horgalada dadka jooga iska celino, kuwa shaashada TikTok ku jiran iska celino, ee jifa jifada iyo qabiilkii qurunka iyo qashinka halka cadowga SDF SNM iska celinaayeen bay jifa kusoo noqdeen. Horgal baato because laaluush baa lagu soo siiyey. Cadaqaate mukulaashu meeleeda hama laafta imaanlaawe cadaqaata waa ini leeyahay. Ka fakar dhiiggaagii walaalkaa, walaalkaa halkuu ku dhimana xasuuso. Kuwa godka kaaga maqan haleeyaashaniyo dhan waxaa laayay SSDF iyo SNM. Don't forget it. Ku socda, ciilay hayaan maanta wallaahi. Ku soco big Buhad la qaadayna sorry.
Salaam. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Waa idin salaamay. Bacda salaam dhammaantiinba. Waa sax wey inaad maanta dhan bayna dhegeysanayay. Aad iyo aad. Laakiin qodob Xaaji mar uu yiri ba iga galan. Qodobkaas inaad mar horaan sheegay 2024-kii. Maadaalayaal, waa in la xoojiyaa qeybta maxkamadda cadaaladda, ma garateen? Cadaaladdaas qasab qofka waa in la horgeeyaa marka uu dhibaato suubiyo. Cadaaladdaas waa in la horgeeyaa. Caalamkana meeshuu inaga fiirinaya waaba cadaaladdaas, oo wuxuu leeyahay war dadkan see isku xukumaan. Marka haddaan annagii u noolaanno in maxkamadba aan la tagin oo laakiin maamulki jiro, de waxaa la odhanaya waxaas macquul maaha. Waxaas waxaa la odhanaya maamul ma noqon karo mogti. Marka waa in at the same time uu shaqeeyaa cadaaladdaas mar walba la horgeeyaa qofkii degaan ku dhashay, qofkii bannaanka dhibaato ka suubiyey, qofkii waa in cadaaladahaas la horgeeyaa. Marka dadkani dad cadaalada maraya oo maaragtay ku fakeraya mabaha. Qofku wuxuu leeyahay war oobigan booliiskan galaya, waa laysoo damiinanaya, waan soo baxaya. No, ma tiid la garat. Ha, ma tiid, argagixisaa tahay, lawyerna ma lihid. Waa in lagu horgeeyaa muxuu ahaa cadaaladda oo loo geliyaa dharkaas jaalaha. Gabadha waa waxay sheegayso hataa waa ma mudnid dhar caadiya inuu qofku ku galo. Waa inaad dharkaas jaalaha ku gashaa, waa in lagu arkaa caalamka, waa inaad ceebowdaa, waa inaad lagu tusaa inaad tahay qof tuuga oo lasoo qabtay oo daalima oo threat ah. Marka tara waa sidaas. Dee tara halgankan waxa weeye haddaan annaga dadka degaan ku dhashay oysan xidida iyo u adkeenin, dee yaaba u adkeenaya? Soo ma garan? Waa in wixii aan mar walba dhuujinaa oo adkeenaa oo maaragta wixii saas loo muujiyaa. Marka waan arkaa dad badan oo meelahan soo galaya oo degaankooda ku ah carqalad, ma garanaysaa, maamulkooda kasoo horjeeda. Waanan ogaaday, waxbaan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday qof haddaabaad aragtid mucaarad ah oo systemka mucaarad ku ah ama madaxweynaha iska laalaadinaya, qofkaas 100% waa qof maamulka mucaarad ku ah. Waa qof jiritaankaagu mucaarad ku yahayba. Jiritaanka guud ayuu qofkaas mucaarad ku yahay oo uun ogolayn. Marka horta saas u ogaada, waayo qofku systemkiisaba muxuu ku mucaaradaa meesha? Maxaa ma wax waxaa inoo yaalla inoo dhisnaa marka hore system iyo meelo lagu waxyaalo miyaa dhisnaa? No, ma dhisnayn. Marka hadduuba ku dhaho qofku mucaarad baan ahay, inaad waa kaaga baxaya. Sorry, sorry, qofkaaga soo galgalayo.
Mute please, ku socda.
Marka inaad eryaal mucaarad ma jiro. Mucaaradkan
Maya, inaad arkuweynayda iga soo qaba Balqiis, waa kan shaashadan kaaga garaacay. Iga soo qaba Balqiis.
Kuma arko kume. Ha, okay, sorry, haddan ku arka Khaalid. Haye xabiibti, sorry, sorry, okay.
Marka inaad waa soo dhigayaaye, raalli noqda. Waxa weeye waa in inaad eryaal otara saas aad u ogsoonaataan. Maamulkeena waa in annaga aan dhidhibada loo adkeeya, la qabtaa oo wax walba laga hadla oo nidhibaya. Anigu mar walba waxaan ku faraxsanahay, mar walbana jeclahay maxkamadaas inaan ka arko qof lasoo hortaajiyey oo waxa weeye cadaaladda lagu fulinayo. Taas aniga ideeqda, ma garateen? Waxa kale waxa weeye waa wax yacni jiray oo de weligeed ba aan suubin jirin, laakiin cadaaladda waa most important wey, most important. Marka waxaan odhanayaa dadka isku duubnaadaan. Waxaan horgalladan iyo waxaan waxaa wax ka qaban kara waa annaga. Dee inta aan wada qabanno maxkamadda aan wada geyno, hala xukumo. Waa sidaas. Marka aad iyo aad baan nii salaamaya, waa soo dhigay.
Thank you.
Kuwinay muudka badan qolka uma fiicna, ma garata?
Hi,
Haddii aadan mashquul ahayn.
Badan dadka lagu qabanayo soma. Yaa nadara.
Meme muudka adigu aa gelisid, muudka badan adigu aa gelisid ka hadlayaa.
Ha.
Haddaadan mashquul ahayn markaa muud badan ha gelin, ma garata?
Ha. Dadka muudka aan okay, haye nadar, uma fiicna miyaa qolka nadaro?
Aduu kuleeyahay muudka ka bax, aduu kuleeyahay muudka ka bax.
Ha.
Ha.
Ha. Okay. Uma fiicna qolka soma nadaro.
May uma fiicna, uma fiicna. Ha, qolka kor u kici maayo, ma garata?
Okay. Kuusan xabiibi.
Aad iyo
Haye kuusan, waan hadlay. Haye, thank you, merci, waa mahadsantay. Dhumay qolo, soo dhawo xabiibtii. Thank you nadar, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo dhammaantiin.
Waa dhowahay. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Allah yabaarik. Salaamu ala xabiibti, soo dhawo.
Gabadha in adeer aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan horta hablahayga qaaliga.
Layo layo.
Ilma adeer aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dhumay layo ma siiya.
Qodob.